Howlgal culus oo ay iska kaashadeen dhammaan laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa suurageliyey in wax ka yar 12 saacadood gudahood lagu soo afjaro weerar abaabulan oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dhismaha hotelka SYL oo kasoo horjeeda iridka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolka loo yaqaano Kashmiir ama dhabarka dambe ee Beerta Nabadda, halkaasoo la sheegay inay ka dagaalamayeen xubno hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab, ka horna ay qaraxyo ka dhaceen afaafka hoteelka, gudaha hoteelkana laga maqlayay inta howlgalku socday bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli si faahfaahsan ugama hadlin, hase ahaatee xoga la helaya ayaa sheegaya in gaari qooqan ah oo ay saarnaayeen rag ku labisan dareyska ciidanka dowladda Soomaaliya in uu kasoo gudbay baraha kontarool ee laga ilaaliyo nawaaxiga madaxtooyada oo uu hoteelka ku dhex jiro, taasi oo keentay in ay si fudud kooxda hubaysan ay kusoo gaaraan dhismaha hoteelka oo xilligaasi la sheegay in uu shir uga socday beesha Xawaadle, siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahankeeda, sidoo kalena ay deganaayeen hoteelka mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase haatee sida weerarka loo soo abaabulay loona qorsheeyey iyo khasaaraha weerarka uu sababay ayaa aada u kala fog. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax dhimashaa uu soo gaaray mas-uuliyiinta, marka laga reebo dhaawacyo kooban oo qaar ka mid a xubnihii hoteelka ku sugnaa uu soo gaaray. Sidoo kale tiro saxa lagama hayo haddii ay jirto dhimasho soo gaartay askarta ciidanka ammaanka ama dad kale oo shacab ah, laakiin waxaa la xaqiijiyey in kooxihii weerarka soo qaaday qaarkii isqarxiye mooyey inta kale in ay ciidanka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toogasho ku dileen. Durbo waxaa la helay mas-uuliyiinta ay waxyeelada ka soo gaartay weerarka hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha ilaa hadda la xaqiijiyey weerarkaasi ay kala yihiin taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad loo yaqaano Cabdixamiid Fanax, kaasoo la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa isna dhaawac fudud qaba Xildhibaan Cismaan Cali Cismaan Dheere oo laga soo doorto magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa isna la xaqiijiyey inuu dhaawac qabo Xildhibaan Fanax Cabdi. Waxaa sidoo kale isna la xaqiijiyey inuu dhaawac qabo Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo isna laga soo doorto Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale xubnaha dhaawaca uu soo gaaray la tilmaamaya inuu ku jiro Senatar Cabdirasaaq iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Dadka rayidka ee dhaawaca uu soo gaaray waxaa ku jira weriye Xasan Cadde oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, halkaa sidoo kale isna dhaawacan xoogganin uu soo gaaray xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta beesha shirka uga socday hotelka Israel. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad ka mid a shaqaalaha hoteelka, kuwaas oo iyaguna dhaawacyadoodu ay aada u fudud yihiin. Ugu yaraan wax ku dhow 12 saacadood ayaa weerarka la tacaaladiisa ay ku howlanaayeen hay-adaha amniga. Waxaase suuro gashay in saacado ka hor ay ciidanku ku guulaystaan in weerarka ay soo afjaraan, iyagoo intaasi ku howlanaa sida khasaaraha loo yareyn lahaa, maadaama goobta ay ahayd goob dad fara badan ay ku sugnaayeen, sidoo kalena koox hubaysan ay gudaha u gashay, kuwaas oo aan si kala soc lahayn dadka inta badan u gumaada. Waxaana sarkaal si hoose noola hadlay uu sheegay in ciidanka xoog badan ay geliyeen sida khasaaraha loo yareyn lahaa, iyada oo la beegsanayo kooxaha weerarka geystay. Dhinaca kale, isweydiinta ugu xoogan waxay tahay sida ay suuragal ku noqotay in koox sidaasi u abaabulan oo hubaysan ay gaadiid qaraxyo ah la gudbaan aag ka caagan hubka, islamarkaana ay adag tahay xitaa mas-uuliyiinta dowladda qaybtooda in si fudud ay ku maraan baraha kontarool ee nawaaxigaasi yaalla, kuwaasoo ay ku adkaato xitaa dadka xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay si fudud kaga gudbaan. Mas-uuliyiin badan ayaa la sheegayaa inay arrintan falcelin xoog leh ka sameeyeen, iyadoo sidoo kale ay jireen eedo loo jeedinayo mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la tuhmayo inuu ku lug leeyahay weerarkan. Inkastoo ilaa hadda mas-uul rasmi ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya aanu eedeynta usoo jeedin, haddana warar kala duwan oo baraha bulshada lagu daabacayay ayaa muujinayay sida tuhunka looga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nidaamkiisa hore ee Muqdisho kusoo laabtay maalmo ka hor. Waxaana dadka arrintan ka hadlayay ku jira mas-uuliyiin hore oo ay ku jiraan xitaa saraakiil amni, sida taliya-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdalla Cabdalla, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo sidoo kale madaxii amniga ee gobolka Banaadir oo sidoo kale si dhow ula shaqaynayay kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Xubnahan ayaa far tuhmaysan waxa ay ku fiiqeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor inta aanay qaraxyadaanu dhicin, iyaga oo taariikh isku mid ah soo qoray qoraal u muuqday inuu hal micno ka turjumayay, kuwaas oo dhammaantoodba ka digayay Weerar ka imaada dhinaca kooxda Farmaajo in laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo oo maalmo kadibna weerarkaasi uu ka dhacay magaalada, kuwaasoo dadka qaar ay isku xirayeen qoraalada ay soo dhigeen dadkaasi iyo sidoo kale weerarkii dhacay. Hase haatee, ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sida ay suuragal ku noqotay in gaadiid qaraxyo sida ay kasoo gudbaan aagga cagaaran ee hubka ka caagan. Dhinaca kale, khubarada amniga ayaa muujinaya in marka la eego goobta la weeraray iyo sida maleeshiyada ay ugu suuro gashay in aysan ku imaan qorshe Shabaab oo keliya ee ay jiraan gacmo kale oo suuragal ka dhigay ama ugu yaraan u fududeeyey in kooxda ay si fudud ku gaarto halka ay damacsanaayeen oo ah hotelka Israel ee magaalada Muqdisho. Waxaa dadka qaar ay sheegayeen inay jireen xubno u fududeynaya in ay xubnahaasi soo gaaraan hotelka Israel, iyaga oo sidoo kale qorsheynayay in weerar intaasi ku xogan ay geystaan, laakiin ay suuro gashay in khasaaraha lasoo koobo, sidoo kalena kooxda lasoo afjaro. Dhinaca kale, xubnaha arrintan sida weyn uga hadlay oo baraha bulshada ku daabacay waxaa ku jira mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo su-aalo ka keenay. Sidoo kale waxaa jira xubno hadda xilal ka haya sida xildhibaano, kuwaasoo su-aalo isweydiinayay. Xildhibaan Sheekh Aweys oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa isweydiiyey sida ay suuragal ku noqon karto aag isaga oo xildhibaan ah ay ku adag tahay inuu si fudud uga soo gudbo, xitaa askarta ilaalada u ah isaga laga soo reebo barta kontarool oo uu kasoo gudbayo, in gaadiid ay la socdaan rag intaasi leeg oo hubaysan iyo qaraxyo ay si fudud uga soo gudbaan. Waxaana uu sheegay inay tani tahay mid u baahan la xisaabtan dhab ah oo lala yeesho laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taliska booliiska ee Commando Bolisiya ku booqday saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha kala duwan ee booliiska, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi uu shir kula yeeshay, kuwaasoo kala hadlayay adkeynta amniga dalka iyo sidoo kale xaqiijinta inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan nabadgelyada magaalada Muqdisho, iyadoo la xasuusto in soonkan soonkii ka horreeyay si nabada ay shacabka Muqdisho ugu afreen. Hase haatee, weerarkan uu noqonayo kii ugu horreeyey ee miisaankiisa leh marka loo fiiriyo muddo sanad iyo 6 bilood ah oo aanay Muqdisho ka dhicin qarax intaasi leeg iyo weerar qaato saacado intaasi leeg, marka loo fiiriyo sida hay-adaha amniga ay isaga xil saareen adkeynta amniga magaalada Muqdisho. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.